Xarunta sugaanta ee Faarax Shuuriye oo mar walba iyaguna isku daya inay ummadda aan ka dhalanay oo Soomaalida ah ay ka haqabtiraan wax allaale wixii ku saabsan macluumaadka kala duwan. Runtii ku dheeraan maayo arartayda. Waxaa runtii horta waa mawduuc aada u baahsan midkaad isiisay. Marka laga hadlo caruurta disableka ama baahiyaha gaarka ah leh, sidaad u dhigtay waa aad bay u fiican tahay, waa abwaaniinta waa hadal helay ogyihiin. Marka baahiyaha gaarka leh, marka laba siba aan u kala saarna. Mid waa midda physicalka oo loo jeedo oo caruurtii aanay ay ka muuqata jirkooda, oo markaas ama wheelchair ha u baahnaadeen ama si kale ha u mareeyeen, wax un maskaxdoodiina markaas ay idishahay oo ay si caadiya wax u baran karaan, laakiin ay tahay waxa keliya oo haysta inay tahay awooddaas oo lixaadka ah. Kuwaas marka waxaa aada u muhiima in aan laga gaabsan in la siiyo wax allaale wixii facilitating ahaa ama caawinayay waxbarashadooda, ilaa kuwa kale kama liitaane, oo aan la dhihin kani waa calaane ha laga reebo. Marka waalidka runtii horta waxaan aada u boorinayaa siiyey caruurtaas itaalka Ilaahay ka yareeyey inay horta runtii ay kacaan oo aanay aqbalin waxyaabaha qaar oo ah cunugan waxma baranayo, ama ay ka masuugaan meelaha qaarkood oo marka laga saaro. Waxaan la hadlayaa toos dadka waddanka jooga, marka laga saaro dadkan dibadaha jooga oo haysta fasiilaadka kala duwan, inay runtii ay ku dadaalaan oo aanan la dhihin kan waa jiise yaan waxba la barin, ama kani waa calaane yaan waxba waqti lagu dhumin. Marka Ilaaha ku siiyey waa inaad muhiimka aad saartaa awood ka badan kuwii kale oo adiga ay tahay intaas inaad dhamaystirto. Marka taas waxaan kusoo koobi dhinacan physicalka ah. Marka physicalka maaha wax la dhayalsan karo, oo waxyaabaha muhiimka waxa laga yaabaa dadkaas physicalka oon annaga aan yasayna inay genius yihiin, oo haddii si fiican wax loo baro runtii ama la siiyo facilitation ama agab ay wax ku bartaan, wax badan soo saari lahaa. Waxyaabaha ugu daran oo dadkeenna oo aan tahay inaan ku baraarujiyo haddaan Soomaali nahay kulligeen, in ay calaannimadu aanay ahayn wax adiga aad dadka ku takoori kartid. Takoorkaas horta inaan joojino. Mahmaha waxay ahayd casarkii wixii kugu dhacaa ceshihii lagugu caaya. Haddii hadeertaan Ilaahay nagu keenay mid naga mida ay isha ka dhacdo, subaxiiba waxaad noqonaysaa ilay magacaagii hore dhan waxaa bedelaya kaaga cusub. Marka waxaas cambaarayntaas oo dadku ay kaftan ka dhigaan horta runtii wax fiican maaha, oo waa in waxa dhaqankeenna xataa ka hadlaysan inaan iska boorino oo ay tahay in la bedelo, oo macnaha hees uu Xasan Samatar qaado oo maaqan abwaankii lahaaye, ma ogtahay curyaankaba cagal looma waayina, waxa caynkaa loo yiri in kuweenna ay ku cibro qaataan. Marka macnaha haddaan heesaan ku yiri waxaan ka baqay in programka laga yaaco oo codkayga aad uma fiicna. Marka laakiin waad fahamta, adaa ii saxay. Macnaheeda waxay tahay marka murtida inaan horta abwaaniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan inaan horta isboorino oo halkan la saaro waxa allaale wixii dhaqanka ka qaldan inaan ka saxno dadkii. Taas marka waxaad ballamin doontaan insha Allah waalidiin caruurta saana soo koriyey. Waxaa jira dad aad u wanaagsan oo waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariistee, wiil uu dhalay nin aan saaxiibo nahay oo Maxamed waa la yirahdaa, London buu degan yahay. Waa dadka aad ugu ololeeya dadkan disableka ah. Maasha Allah, intuu gaaray isagoo ku hadlaya computer, dadka qaar ma gaari karaan. Macnaha waxaan ka wadaa marka Maxamed oo kale haddaad ballamisaan isaga iyo computerkiisa, dad badan oo Soomaaliya cashar fiican u dhigi lahaa. Marka taas waxaan usoo qaatay asagaba, Allahu naxariistay, aabihiisan aad saaxiibo u ahaan aan u ahayn, gacan ka gardaranaan Xamar ku dishay anoo weliba Xamar jooga waqtigaas. Ninkaas inaad raadisaan oo aad runtii ayo dad badan oo ka mid ah oo isagu.
Ka caruur ahaan ilaa korriinkiisii uu idinka shekeyn karaa kusoo maray, waalidiintiisina waa wareysan kartaan. Dhakhaatiirta ku saabsan arrimahan disability saan sheegay physicalka, marka physicalka intanan uga bixi doonaa. Waxaa jira marka xanuuno kale oo iyaku aafeeya dadka, oo ay ka mid yihiin autism, oo ay ka mid yihiin Down syndrome. Waxaasoo dhan waxay saameeyaan xagga maskaxda. Marka waana badan yihiin, oo waxaan rabaa marka si guud inaan u wajaho, si gaarana autismkan u dhigan doonaa. Intaba waxay noqon karaan caruurtii iyakoo oo physicalkooda oo caadi yahay, marka laga saaro Down syndromeka oo facial muuqda ay caruurtii ay kasoo bixi karto. Waxaasoo waxaa muhiima marka waalidiinta inay ka fakaraan caruurtaas markay u dhashaanba, inay si gaara intay u tafaxaytaan ay bilaabaan caruurtani sidii ay noloshooda u maareyn lahaayeen, loona bari lahaa ilmahaas siduu u noolaan lahaa, oo aanay dhicin in sidii nagu dhacdo oo badan jacayl dartiis caruurtii in mar walba iyakii loo sameeyo wax walba. Iyaku laftigooda waxbarashay u baahan yihiin. Marka meesha mawduuca maadaama uu waxbarashada ahaa caawa, halkaas baan kusii wadi doonaa. Marka waalidiinta siiba kuwa nasiibka u helay oo degan wadamadan reer galbeedka, markii loo sheego caruurtoodu inay learning disability, ereygaasaan isticmaali doonaa, mana u hayo af Soomaali ahaan, waxaan ku tarjumo hadda oo dadka iga af Soomaali badan baan u dayn doonaa. Learning disability haddii marka aan oraa ahaan u sheego, waa waxyaa cudurrada keena inuu qofkii si caadiya wax u baranin, oo waxaa halkaas laga helayaa oo kaaga caddaanaysa inay jiraan cudurro badan oo halkaas u keenaya qofkii maskaxdiisa inay si caadiya wax u baranin. Marka learning disability waxaa soo hoos gala marka cudurradan aan hore usoo sheegay, autismku ka mid yahay, ADHD oo hyperactivity oo qofkii uun fariisanaynba si uu wax u barto, waxaa ka mid ah Down syndrome. Way badan yihiin, dhakhaatiirtaanaan u dayn doonaa faahfaahinta badan, laakiin dhanka barbaarinta aan ka eegi doonaa aniga. Haddii intaad igu sheegtay markaan kasoo tago, waxaan u aqaanaa waxaa ka mid ah sababta waxa ay bartay danta. Wiilka aan dhalay waa 20 jir, 21 buu jiraa, oo caruuraha waddankan ku dhashay ilaa maalintay dhasheen ilaa laga gaaro kaa yeeli maayaan. 30-ka bishan buu noqonayaa 21 jir. Waa autism uu leeyahay, waa ma hadlo. Intaas waalidkii soo koriyey baan ahay, waxaan ka bartay baan markaa rabaa inaan dadka la wadaago. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, warrinkan maxaa soo fariisiyey, magaca doctor ma wato, hadduu NHS ka shaqeeyey ama caafimaadka u shaqeeyo shaqaala buu ahaaye, maxay tahay waxa uu ku kordhinaya dadka? Waxaan ku kordhinaya waxay tahay khabiir iskuma sheegi karee, muddadaas dheer waxaan ka bartay si aanay dadku ugu kadmin oo aan jidadkan soo maro dhan ay u fahmaan muhiimadda. Marka markii waalidkii marka loo sheego reer galbeedka dadka jooga oo la yidhaahdo caruurtaadii waxay qabtaa cudur hebel ama cudur hebel, intaan kusoo sheegay learning disability oo dhan, qofkii marka hore wuxuu gelayaa saddex marxalad. Marxaladda koowaad waa marxaladda ah dafiraad. Wuu isdiidsiinayaa, wuxuu leeyahay waxaan maba jiraanba, dhakhtarkan isagaa waalan ama waa racist ama cunugaygu rabaa inuu magacyo ku sheego, cunugan qalqali waaye ama wuu hadli doonaa ama hebelba 20 jir buu ku hadlay. Waxyaabo marka oo anagii aan dhaqan ahaan isweydiinay. Waxaa u furan dadka haddii aanay ku kalsooneen ciddii sheegtay ku sheegtay ama dhiibtay diagnostic, waxaan afka qalaad lagu yaraa, ama cudurkan wiil cunugaaga ku sheegay, haddaadan ku kalsoonayn inaad qof kale weydiiso oo caalin kale ah si aad u ogaato, second opinion aa la. Laakiin inaad dafiraad la soo istaagto oo aad isdiidsiiso, waqti baad iska lumiso. Isdiidsiinta waxaa ku jira waxa la yidhahdo niyad jab oo kale, oo qofkii isdiidsiintaas un waa iska weji hore un wejiga un butusay dadke, Waxaa ku jira niyadjab weyn iyo waa phase-kii koowaad waxaan ku sheegay inkiraadii. Phase-ka labaad waxa waaye shock, ama qofkii inuu muraara dilaaco oo ka fekero un: war maxaan haleeyey, maxaa dhacay, ma talaal baa keenay, ma kanaa keenay, madaxyada inuu derbiga ku dhufto un. Shockii marka waxay keenaysaa inuu qofkii uu waqti dheer ay ku qaadato in uu nolosha inuu aqbalo wixii loo sheegay oo hor yaalla, waaqica hor yaalla. Tan saddexaad oo ay dadka u helisa, annaga Soomaali ahaana noo helisa, waa ka baqashada dadku maxay ku dhihi doonaan, oo waxaan afka qalaad lagu yirahda stigma. Idinkaa ii sheegi doona, af Soomaali iigu sheegi doona stigma ama cambaarayn haddaan kusoo koobo afka inta yaroo aan aqaan. Cambaarayntaas ayagoo ka baqanaya haddana. Saddexda horaan sheegay adduunyadoo dhan baa isticmaasha, oo waalid kasto, ama caddaan ahaado ama madow ahaado, wuu marayaa midaan horo shock-ga, mid isdiidsiinta, middan aqbalida la'aanta. Annakii waxaa noogu darma marka waxaan ka baqidda dadku muxuu oran doonaa ama cambaareynta intaba. Marka waalidkeena Soomaali ahaan markaan nahay way nagu dheeraataa. Waxaas kugu dheeraanayana waxay kuu keenaysaa un inaadan aqbalin wixii jiray, oo waqti sanado badan ay kaaga lumaan inaad cunugkii baahiyaha gaarka lahaa aad wax barto. Taas macnaheeda waxay aan rabaa marka inaan waalidiinta u sheego inaad adiga meel fadhiisatood madax xogato oo aad darbiyada madax ku garaado waxay soo kordhinaysa male. Wixii dhici lahaa way dhaceen, Ilaahay wuxuu kuu qadaray wuu kuu qadaray. Asbaabta maxaa keenay iyo tallaal baa inta ka dhacay iyo intii lagugu akrin lahaa iyaduna way gudubtay, wixii keenay way keeneen. Oo marka muhiimadda maxay tahay? Inuu waalidkii intuu guntiga dhiisha ku xirto ama si fiican intuu aqbalo waxaan Ilaahay u keenay, uu u guntado inuu caruurihii baayaha qaarka qabay uu wax baro. Macallin uga fiican labada waalid ma jiro, ma jiro. Ama reer galbeed ha joogo qofkii, waxa laguu samayn karo un waa kaalmo. Marka qofkii waa inuu macluumaadkii dheerigaa raadsadaa, waxan wuxuu yahay inuu raadsadaa, siduu ula tacaala waa inuu raadsadaa. Waa shaqo 24-ka saac socota. Laakiin hadduu ku mashquulo un inuu wareero ama waasho ama qayliyo ama cunugii ku dhego uu maanta dhan ku ooyo, ama ciddii u timaada uu qolqolka caruurtii lagu soo xiro, taasi waxay noqonaysaa un waqti ka khasaaray cunugii. Aniga waalidka waa de qof weyn, isaga yaqaan suu u dhaqmaayo, dhibaatana ma qabsan doonto, wuu ka gudbi doonaa. Laakiin dhibta ugu badan oo waqtiga dadka ka lumaayo waxay tahay waa caruurihii, caruuraha qaba learning disability ama cudurradan aafeeya waxbarashada ama maskaxda. Haddaanan waqti hore caruurtii lala tacaalin oo aan la barin sidii loo noolaan lahaa, muhiimadda waxa waaye life skills waxaana la yidhahdo, waa inuu adigu weligaa ma joogayso. Maaha cunug 10 sano jira inaad weli aad u cadayso, maaha cunug 10 sano jira inaad weli bambar lagu hayo, maaha cunug 10 sano jira inaadan banaanka u bixin karin oo aad ka baqanayso in uu qayliyo ama cawaado ama kula dagaalo ama dadkii la dagaalo. Maxay tahay taas? Waa in iyakii waqt wax walba waxay leeyihiin hab loo maro. Waalidkana waxaa muhiim ah inay ka faa'iidaystaan oo ay isku dayaan inay iyaku wax bartaan. Waddamadan aan joogno reer galbeedka waxaa jira xirfado badan oo kaa caawin kara. Marka ugu horeysaba waxaa ka mid ah dadkan markay gabadha umusha ka bacdi kusoo booqda guryaha oo waxyaabahaas oo dhan. Cudurradanna waxaa carruurta aada loogu arkaa, siday Nimco ay noo sheegtay oo kale, markay ciyaalku hadaaqa bilaabaan oo ay bilaabaan inay erayada ugu horreeya sheegaan, waalidkii xitaa hadduu yahay carruurtii ugu horreysay, sida ay wiilkayga oo kale waa curadkayga, way fahmi karaan in carruurtani cunugani uusan marayn habkii carruurta kale ay marayeen oo ay uu jiro dibudhac. Marka dibudhacaas markaad ku aragtaba, intaad isdiidsiin lahayd, inaad dhakhaatiirta aad la kaashato, inaad adiga hormarto. Macnaha adiga waxaad tahay advocate ama afhayeenkii carruurtan. Ilaahay baa kaa dhigay inaad si intaad u guntatid oo aad mar walba wax allaale wixii tasiilaada Wadamadan reer galbeedka aan joogno xitaa qofkan hadlin hooyadiis wax ma siiso. Adigii marka haddii aad qolqolka cunugii geliso oo aad isdisiiso oo aad tiraahdo waxba kama jiraan oo aad inkirto oo aad la dhuumato, wixii aad la dhuumatay hadhowtii waa kugu weynaanaya. Carruurtii carruur ma ahaanayaan, way korayaan, waxay noqonayaan dad. Marka haddii aad mar kasto aad u cadeeyi jirtay, mar kasta aad u samayn, noloshii waxay u fahmayaan sidan inay tahay. Marka adiga waxaa gaari doontaa marka waqti kuu saamaxayn ama cudur kugu soo degdegay ama de kolley weligaa ma noolaanaysida aadan awoodi karin inaad samaysid. Annakana sideenaba hal ciyaal ama laba ciyaal ma lihin, gurigii waa buuxaa oo carruuro kale kaaga baahan inaad waqtigaaga siisid. Marka haddii aad waqtiga ku dhumisid inaad dadka ka qarisid, haddii aad waqtiga ku lumisid inaadan aaminin dadkii kula shaqayn jiray, waxyaabaha aan ku arkay haddaan Soomaalinahay, inaan cid walba u moodno inay lugta naga goynayso. Wargaalkii waa codii uu kuleeyahay, Hindigii waa sidan, kani waa khabiid, anigii igu kala yahay. War waxyaabaha dhan intaa layska daayo, nolosha ugu muhiimsan oo carruurta qabta baahiyaha gaarka ah waxa waaye waalidka. Waalidku inuu isu saxo, waalidku inuu iswaansado, waalidku inuu helo hab ah inay ka go'an tahay caruurahan in la siiyo xaqooda. Xaqoodana maxaa ka mid ah? In caruurtan ay hesho waxbarasho, caruurtan ay hesho abaabin, abaabintan oo ka badan midda caadiga ah oo caruurtii aad u sheegaysid oo aad leedahay war halkan fariiso, kan ma fariisan doono. Marka waa inaad barataa habkii aad ula dhaqmi lahayd hadduu hyperactive yahay, hypertension hadduu qabo, ADHD, hadduu qabo autism, hadduu non verbal yahay oo aanu sheegan karin wixii uu rabay, adiga inaad noqotid interpreter oo aad fahamtid wuxuu kaa rabo, inaad u raadisid waxyaabaha kala duwan. Waxaa ka mid ah kow speech therapist kuwan la yidhaahdo, oo ay tahay siday dadka u bari lahaayeen, ama sign language ha bareen ama si kale ha bareen, uu kusoo gudbisan lahaa carruurtiisa. Adigiina aad la baratid, oo maaha inuu guriga kuu joogaayo qofkaas 24-ka saac adigu kulahaa inay cunugii adigii aad wax ka baratid. Occupational therapist kuwan la yidhaahdo, oo ah caruuraha waxaa dhiba sensory issue ay qabi doonaan, oo ah inaanay dhegaha dhawaqa u dhibo. Waxaa laga yaabaa inay biyihii dhibaan qaarkood oo aanay biyo taaban karin qaar. Waxaa laga marka waxaa leeyahay cunugan waxuu cunaya, waxaa laga yaabaa dhadhankii qaar inay dhib ku hayso. Waxaasoo dhan haddaan loo geynin dhakhaatiirtii oo aanan la helin asbaabta keenaysa, innaku inta badan waxaan ku wada eegnaa war cunugii madaxu darbiyada ku garaacaya ama cunugii wuu cararaya. Iskuma dayayna inaan ogaano war maxaa sababta keenay, sababtu maxay tahay, maxaa ka horreeyey cunuga intuu qaylada bilaabeen, ma dhar gooniya oo markay ama gaduud ha noqdo ama wax un, cunugii wuxuu u arkaa waxyaabo oo triggers aa la, maxaa keenaya waxan uu u dhaqmay, siduu u dhaqma un ha eegine, maxaa keenay inuu sidaan u dhaqmo, inaad isweydiiso oo aad ka dayso waxaas dhibaya. Ilaa ma hadli karo ama kuma ma awoodo inuu ku yidhahdo waxaas waxaasa meel iga yaala, laakiin inaad bartid dulqaad badanaa loo baahan yahay, inaad la qaylisid oo adiga cunuga isku qaylisaan maanta oo dhan, ama sida dadka qaarkood ay iyagu is inkaaraan oo ay yidhahdaan Allahyo maxaa waxaan baday, oo ay baroor ka dhacdo meeshii. Waxaasoo dhan waxay tahay wax dib u dhac ku samaynaya carruurtii u baahnayd in waqti badan la geliyo. Wadamadana waxaa ka jira iskuullada khaas ah. Iskuullada khaaska waxaa laga yaabaa inay ka baqaan Soomaalida oo ay isdiidsiyaan oo yidhahdaan maya, manaa cunugaygu fiican yahay, ordayga taga. Taas waxay keenaysaa inaad dib u dhacii cunugaaga adiga aad mas'uul ka noqoto. Marka waan ku dheeraaday, adaan kugu soo wareejiyey. Mawduucana waa mawduuc aad u dheer, ma aha keligeedta inaan wax ka dhihi karo badan. Qaybtaan ka dhahay, wixii aan khalday waa aniga igu khaas yihiin, wixii aan saxayna Ilaahay i garansiiyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.